Sababay in waxa weeye dee Somaliland waa ogeyn inay ictiraaf rabto oo waxa weeye 30-ka sano ugu dambeysay ictiraaf doonaysa waan ogeyn.
Mr. President, it's good to talk to you. And before anything else, I want you to know that I'm signing now as we speak.
Taas war xasaasiyada maaha, laakiin maxaa kalifay in nimankan koofi gaab ay isu soo qadimaan?
Mr. President,
Arrinta kalifta waa siyaasad xumo wey. Saa ogtihiin dee Turkigu waddanka waa joogay, laakiin heshiisyo fara badan ayuu Xasan Sheikh u saxiixay. Sida xitaa akhbaaraadka lagu hayo dee koofi gaabku sheegayeen, ay dhaheen waxaan ognahay in Turkigu xeebaha Hindiya ee Soomaaliya uu ku tijaabsanayo gantaalka qaaradaha iskaga kala guusha, arrinkaasna falcelin baanu ka samayn doonaa. Waa ogeydeen, waa bil lagama joogo. Arrinkaa marka dee waddankii Turki baa lagu fasaxay, wadamada dowladaha gambariga dhexana way is ceyrsanayaan oo mid midda kale awoodda u diidanta. Marka taasay daba socotaa in qolada tan kofigaabku soo qadimaan oo waxa weeye dhahaan annagu waan aqoonsanay. Aqoonsigaas wax ma bedelayaa? Aqoonsigaasu haddee siday shalay koofigaabku ahaayeen, samcadda dunida shalay ku lahaayeen, maanta kuma laha horta. Oo shalay kaar victim ay xoqan jireen, waa la ixtiraami jiray, caruuraha iskoolka loogu dhigi jiray. Hadda marka ixtiraamkii faraha badnaa ma haystaan, laakiin waxaa shaqaynaysa duni munaafaqadii ka baxday oo awood lasku sheeganayo ayaa meesha timi. Somaliland wax ma ka bedeli kartaa dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha iyo saadka militariga? Haa, way ka bedeli kartaa, laakiin dee ictiraaf buuxa oo 20 dowladood, 20 dowladoodna waa usoo kaxayn kartaa. Sidaa ognahay hadda Hindiya iyo waxa waaye waxaan leeyahay Hindiya iyo Israa'iil xiriir fiican baa ka dhexeeya, ilaa ciidamada xitaa meesha ka dagaalamaya Hindi bay ahaayeen. Kenya sidoo kale, Ethiopia sidoo kale, waa macquul dee dowladahaas inay usoo kaxayso. Laakiin haddana dee dowlado kale oo ayagana kuwa sas ka qabaa jiro, hadda China oo kale, Maraykanka iyo qolada tani suwan sas buu ka qabaa. Oo dee sida Maraykanku 57 fiituu dunida isticmaalay intuu joogay, 42 ka mid a koofiyad gaab ku difaacay. Dee Chinana waa dowlad fiita leh, waana ognahay, oo wuxuu ka caraysan yahay xiriirka Taiwan loo tuurtayo, taasuu ka caraysan yahay. Haddana dee waxaa moodaa wuu soo qaawinayaa. Taas waa taa nimanyow. Marka waddanka meesha laga kala jarayo, haddaan taa dib ugu laabto, oo waddanka xaggee laga kala goynayaa, meelo kale moodaa loo gacan tuurayo. Taa waxaa noo sheegay Professor Cali Khaliif Galaydh baa noo sheegay, ahaa ra'iisul wasaarihii hore oo Soomaaliya ayaa noo sheegay meesha waddanka laga kala jarayo. Hargeysana maaha, Garawana maaha, Jigjigana maaha, meesha waddanka laga kala jaraya Muqdisho wey, waa la ogyahay. Because waxa weeye niyow dee dadka waa dad markii horeba waxay ictiraaf bay doonayeen. Halka midoo lagu fashilin karay waxay ahayd dowladnimada in la dardargeliya ahayd. Maxaa Etoobiyaan cid loogu caayaya? Etoobiyaanku soo iyaga mucatabka qabo.
Muscabo, su'aal ma ku weydiiyaa?
shanta kun oo wiilo.
Su'aal ma ku weydiiyaa, Muscabo?
Ii kaadi. Iweydiiyey, laakiin daqiiqadaha waa igu daraysaa.
Waan kugu daraya daqiiqade. Haddaan ku weydiiyo, waxaa tidhi dalka Muqdisho laga kala jaraya. Waxaanu aragnaa in siyaasiyiintiinnii, wariyayaashiinnii iyo shacabkiinniba adinku aad taageersan tihiin in waddanka la kala gooyo, laakiin dadka reer Muqdisho iyo dowladda iyo siyaasiyiintooduba ay ka soo horjeedaan. Marka see u dhici kartaa inaad tidhahdo reer Muqdisho lagu eedeeyo in dalka la kala goynayo, idinkoo taageero muujinayana aad ka dulqaadaan eedda?
Niyow, Niyow, markaan reer Muqdisho ku leeyahay maaha shacabka masaakiinta ah ee siyaasiyiintii ugu dambeysay 30-kii sano Muqdisho ka soo baxaysay, siyaasiyiin kala goynta waddanka aada ugu qanacsan ayay ahaayeen. Haddaad aragtay dad reer Puntland oo hambalyeynayana, hadda walaalow, dada kan af gaala iyo af muslin inaa miduna ula tagnay doonayeen, ama dowladnimo ula tagno dadkiina soo raaca dhahno, ama kala tag ula tagno, labadii midna nagama hayaan. Annaga marka reer Puntland dee hadday ictiraaf helayaan waanu ku qanacsannahay. Inta hadda ay joogaan hadday ictiraaf ku helayaan annagu waan ku qanacsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Ma aha inaan dad kale dhulkooda siinayno oo waxa weye cid kala dulmeynayno, laakiin dee haddii la wada noolaan waayey in la kala noolaado dee dantaa dhigaysa. Laakiin midda tan Muqdisho taallo oo dee hadda way wakaas Turkigu bal
Maxaad ku eedeen marka maxaad ku eedeen Xasan Sheekh haddaabaad adigu aaminsan tahay in dalka la kala gooyo? Maya, iga inaad ika adaa Muscabo wata. Haddaabaad adigu aaminsan tahay oo siyaasigaagii, wariyahaagii, shacabkaagii baad hambalyaynaysaan oo idinku aad kala goynta dalka u sacabtumaysaan, maxaad siyaasiga Xamar jooga ee Hawiye aad ku eedaynaysaa ee isagoo ka soo horjeeda qadiyadda?
Walaalle, horta qabiil dee eeg wixii yana qabiilayn wixii
Dee may adaa ka dhigo, waxaa tidhi siyaasiyiinta Xamar ka soo baxaa tidhi. Eega ereygaaga wuxuu dhacay siyaasiyiinta Xamar ka soo baxa.
Annagu i dhegeyso. Walaala, i dhegeyso, walaala, i dhegeyso.
Marka reer baad ula jeeday.
Walaale, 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 markay dhegeyso, annagu haddaan reer Puntland nahay, shalay fikrad baa aaminsanay. Fikraddaasna Cabdullahi Yuusuf baaba ku hadlay, Allah u naxariistee, Somaliland arrinteeda wax laga weydiiyey, arrinta Somaliland ka warran baa leeyahy. Markaas wuxuu yidhi: annagu horta koonfurta aan xasilino oo dalka dib u heshiisin ku samayno oo koonfurta xasilino, in markaasaan la hadli doonaa. Inta ka horeysana ayana yaysa shideyn, cid kale ayay shideyn, anana shideyn mayno. Annagu shalay fikirkaasaan taagnayn, laakiin markaanu aragnay hadalkii Cali Khaliif Galaydh oo ahaa waddanka Muqdisho laga kala jarayaa oo halkaa suranba, hadda annagu waxaan ogolaanay dee dadkaa intay hadda joogaan inaan nolosha ugu ogolaano, maaha cunaha laisku dhego.
Way.
Ma garatay?
Way.
Ah.
Aad baad mahadsantaa, Muscab. Way, aad baad mahadsantaa. Bar libaax miyaa ku qoran ninka? Miya maxaa ku qoran bar libaax miyaa?
Garaad miyaan Qaata mise waa laga horeeyaa?
Ninka waa laga horeeya inaad ninkaasaa ka horeeya. Bar libaax baan hadlinoo saarnaa ilaa markii waar ma joogta bar libaaxow?
Aad iyo aad. Horta waa ina salaamayaa dhammaantiin.
Sida.
Ajinta haddaan hore u galo, horta nimayahow, sida aan ognahay, Somaliland horta waa dal Soomaaliyeed, waa dal waxa weeye dee Muqdisho iyo Hargeysana waa isku cadow oo waxa weeye laba dalo hadda kala madax bannaan maaha sida aan ognahay. Aqoonsiga maanta Israel ay sheegayso ujeedkeedu waxa weeye inay dee waxa weeye xeebaha Somaliland soo degto, danaheeda gaarka ay fushato, Soomaaliya markay kala geydo oo waxa weeye fadqalaladaas iyo danahaas hadda maanta jira ay uga faa'iidaystaan. Israel ayadaa waxa weeye aqoonsigeeda markii hadda la fiirsho wadamada adduunka, ayadaaba dee hadda aan meelo badan laga aqoonsanayo, sababtoo ah hadda calankeeda meel uu ka babanayo oo aan Maraykanka aan ahayn dee anuu maba aana arag mana aana maqal. Marka aqoonsigaasu dee waxba ugama bedelma hadda kahor tii ahaa oo Taiwan oo kale oo tiri Somaliland waa aqoonsanahay. Anugu waxaan aaminsanahay inaysan waxba uga bedelnay. Meesha la yiraahdo nimanka siyaasiyiinta ama shacabka ama dee waxa weeye la yiraahdo nimanka la yiraahdo Puntland oo waxa weeye hadda dhahaya waa hambalyeynaynaa, asaas baa jirta, kanaa ka dhacaya. Iyo horta waa is ognahay, qof walba oo dee siyaasadda ama caqli leh waa dareemi karaa nimanka waxa ka dhawaajinaya. Waxaa ka dhawaajinaya nimankaasu dee dowladdii Soomaaliyeed bay waxa weeye ay rabaan qaabay ay ku dhaliilaan ay garan la'yihiin, qaabay uga leexdaan ay garan la'yihiin, sababtoo ah waxyaalo badan baa dalka ka qabsoomay.
Arko sii qabaya, arko 5 daqiiqo qabo.
Inaad
Waxyaalo badan dalka ka qabsoomay. Waxay kasoo horjeedaan marka dee horumarkaas iyo baraaradaas kasoo horjeedaan. Qof walba oo wax walba ama dal walba ama nooc walba oo Soomaaliya kala geeyahaya ayaga dan u arkaan, sababtoo ah wixii markii ay garan waayeen ayagu dhinacay ula jaan qaadaan baa waxay garteen adigu Soomaalida Soomaaliya lugooyadeeda inay ka shaqeeyaan oo yiraahdaan wax walba oo dhaco. Haddaysan xitaa maanta haddii la yidhaha shidaala laga helay Soomaaliya, waa la qoday, waa la soo daayey, barwaaqaa ka jirta, waxay ka jecel yihiin in la yiraahdo Soomaaliya waa burburtay, Xamar waa eber, balaayaa ka dhacday, sababtoo ah siyaasad ay kula socdaanna way gara waayeen, madaxdii dalka hogaaminaysana waa la heshii waayeen. Qaab marka ay waxa weeye dee Soomaaliya ay uga leexdaan ay gara la'yihiin. Somaliland hadda 30 sano meel taagneed iyadoo de waxbay sheegeen oo waxay leedahay wax caqabadaas ay ku dhacday, dhibkaasa la ii geysta, waxaasa ka tabanaya Soomaaliya. Laakiin Puntland wax hadda ay tirahdana ma garanayso. Ninka hadda 4-tii sano u dambeeyay joogay baa waxa weeye Muqdisho dowladdii laga dhiso iyo systemkii ka yimaada buu hor taagan yahay. Maaha inuu qabiil necab yahay, maaha inuu qolo gaara u socdo, dee waa nin asugu raba aragtidiisa iyo dee micnaha uu meeshaas u joogo inuu sii joogo, sababtoo ah laba madaxweynaha hadda uu joogay ninkaasu, labada madaxweyneba labada waa kasoo horjeedo, mid walba caqabadu uu arkayo wuxuu lahaa anigu ugu taagan yahay. Marka anigu waxaan aaminsanahay dee dadkaa qayliyayaahu waa in yar.
Taliya, Sababtu waxay tahay ma garanaysaa? Maxay tahay sababtu markaa?
Sababtu waxay tahay qofku ma ogtahay horta sidiisa markuu siyaasi yahay, siyaasadda Soomaaliyeed dee inta badan waa ognahay dana gaar bay ku shaqeeyaan. Marka waxaan is leeyahay dantiisa gaarka ama dantiisa shakhsiyeed buu ka waayey. Waxa waa ma ogtahay qofku markuu siyaasi yahay uu waxa weeye yaqaano waxa meesha wax ka soo baxaya Waxa biri imaanaya waa inuu kasii gaashaanto, sababtoo ah hadduu isleeyahay nin kaa xirfad badan, kaa aqoon yahansan, kaa dowlad yahansana meeshii kaala wareegaya, inuu kasii gaashaanto si uusan u imaan buu waxa weeye uu micnaheeda uu gelayaa, difaacu ku jira. Marka ninkaas waxaan aaminsanahay meesha uu joogo wuxuu u arkaaba inay dee waxa weeye ay Soomaaliya oo dhanba uga qiimo badan tahay halkiis inuu sii joogo. Wuxuu ka jecel yahay inuu Soomaaliya inta isu soo tago asagoo madaxweyne noqdo hogaansho. Waa og yahay haddii uu waxa weeye isku dayo inaysan dee ay 50-50 tahay, laakiin wuxuu door bidayaa inuu asagoo kursigiisa ku ilaashado oo dad waxa weeye masaakiino oo shacaba ku awrkacsado. Marka waxaan isleeyahay arrinkaas waa iska muuqdaa. Nimankaas aqoonsigaas dee waxa weeye Israel kii dee Taiwan hadda wuxuu uga bedelan yahay ma jiraan isleeyahay anigu waa aragtay.
Wareer waa iyagii kuwii oo dabaaldegaya weeye.
Aarkow, may maqashaa?
Ku maqlaa.
Caawa dhan baan dhegeysanaya anigu, ilaa laba safoo hore waa iga hor hadashay. Iyo hadal hadal badan hama buuxiyo. Tala midii oo waqooyi bariisteed ay maaragtay soo go'aamiyeen oo adiga ka hadlaysay, tala aan ahayn igama dhex guuxayso ma hayo. Niyow, dowladda Somaliland ama maamul goboleedka Somaliland waa dad walaalaheena, waa dad dad ahaan noo xiga, waa dad diir ahaan noo xiga oo diin iyo af iyo luuqad iyo sinji iyo midab ab aan wadaagno, waa dadaan deris nahay. Aniga qaas ahaan Puntland laftigeeda ayadana derisaan nahay, Galmudugaan kasoo jeedaa, Gaalkacyaana degaani ah. Niyow, horta ma yuhuud bay noqotay, yuhuud baa Somaliland ictiraafta la yiri, Somaliland yuhuud baa ictiraaftay ama la yiri yuhuud. Horta soo ka Soomaali ahaan dowladeena Soomaaliyeed maba aqoonsanaba oo horaa looga soo hadla, taas idinku daalimayo. Tan xigtana waxay tahay hadday yuhuud iyo xuutiyiin ee labadaas laba wadanay leeyihiin ee wadankan intay soo galaan maanta Berbera ay ku dagaal galaan, dadka horta ku baaba'aya waa dad Soomaali oo nala dhashay, waa ummadeenii. Dhulka la burburinayana waa dhulkeenii, annagaa iska leh. Niyow, Somalilandna nagama go'do. Fartaada waxaa la yidhi filiq filiq kaagama harto, fartaadoo bugta filiq filiq kaagama harto, fartaadoo bugtaa filiq filiq kaagama harto. Niyow, marka waxba hadalka anuu kusii dheeraanayn, anigu waxaan ka doorbiday in ummadda Soomaaliyeed gacmaha is qabsato. Soomaali marka cadow soo galo ama qof Soomaali oo ka mid ah ama deegaankeeda deegaan ka mid ah lagu xadgudbo, Soomaali waa kici jirtay, arrimahan waa ka dhiidhin jireen. Marka in arrimahaas la iska walaashado oo la iska garabsado, shisheeye waxba nagama gelin. Horta niyow, Siyaad Barre Allah u naxariistee sheegay oo yidhi meeshaan waxaa uga teguu dhahay anigu dal baan ka teguu yidhi, dadba kama tegin. Marka barnaamijkii baa meesha yaalla, dad horta meesha ma joogo. Hase ahaatee inta meesha soo hartay ee Soomaalinimo sheeganayso oo isku diin, isku af, isku dhaqan ah oo wadanka maanta lagu tuhmaya inay leeyihiin, inay israacaan baa ka jeclaan lahaa. Ummadda walaalaheenana qalbigooda Ilaahay ha qaboojiyo, ha soo jeediyo. Tii shalay Siyaad Barre ka cabanayeen oo lahaayeen Siyaad Barre carada gubay oo ummadda qabuuro ka dhiga wada qabuuro midda.